Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Bishu waa 17. Warkan waa warkeenii labaad. Barnaamijkan waxaan u wadaa oon ugu talagalay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ka shaqeeya saxaafaddaan ugu talagalay. Marka dadkiina mar alaale marka saxaafadda Somaliland soo hadal qaado inaan waan ka marar dilaaca, marka inaan yara emotion noqdaa laga yaabaa, iga raalli ahaada. Okay, barnaamijkan waxaa soo diyaarisay I24 oo channelka Israa'iil lahayd, waa Israa'iil 24 baa barnaamijkan soo diyaarsatay. Okay, maxaa dhacay? Yani waxaan tusayaa, anugu ma garanayo saxaafadda halka kusoo barteen, anu saxaafi mayi, cilmiga saxaafadda nin bartayna mayi, laakiin in alaale intaan garaadsaday idaacad baan dhegeysanayay. Marka bal waxaan idiin sheegayaa siday dadku ay u samaystaan narrativeka. Waxaa la dhahdaa narrativeka. Okay, si fiican i dhegeysta. Channelkan waxaa la dhahdaa I24, Israa'iil baa leh. Israa'iil waa tii innagayna ictiraaftay. Waxay is hayaan Turkiga iyo mandiqadda ku loolamayaan. Intaas clear ma? Israa'iil iyo Turkiga way is hayaan, waa clear. Okay, maadaamuu Turkigu Muqdisho joogo oo Israa'iil ay rabto de inay narrativeka Muqdisho Turkiga ay wax ka tiraahdo, ila Israa'iil saasay rabtaa, soo ma? Turkiguna wuxuu rabaa narrativeka Israa'iil ee Somaliland inuu wax ka idhaahdo. Eg, labada narrative la kala abuuraya. Turkigu intaasoo jaro buu inaga samaystay uu Somaliland qadiyadeedii waxeedu ku baabiinayo oo uu leeyahy waa gobol heshiis baa noo wada socday, intaasoo jeer bayna la soo qarxiyay, isagoo macaa leeyahay waa la heshiisiinaya, soo ma? Waa narrative Turkigu rabo inuu dadkeen iyo mujtamaceenna uu qadiyadeenna kaga hor imaado. Israa'iilna waa narrativekay rabto dadka Muqdisho jooga iyo Turkiga inay iyagana hadalkooda iyo narrativekooda ku samayso. Taana waan isla fahnay, soo ma? Israa'iil maxay samaysay? I24 maxay samaysay? Xasan Sheekh dadkii ma barakicinay oo dadkii ma burburayeen? Haa, qisaa dhacday markaa, civilian baa la burburiyey oo hantidooda laga burburiyey. Bal waxaan ku tusayaa Israa'iil siday uga adeeganayso warkan, ila inaan waxbaa la fahmaayey, waxbaa la kala bartaaye. Maxay tiri? Turkigu wuxuu u sameeyey ciidan buu u tababaray Soomaaliya. Ciidankaa ciwaan wuxuu Turkigu uga dhigay in ay Al-Shabaab la dagaalamayaan. Waxaa odhanaysa wariyadda, Turkigu ciidan buu Soomaaliya u tababaray, Harimacad baa la dhaha, waa ciidanka loogu talagalay in Al-Shabaab loogu dagaalamo, waddanka lagu xoreeyo. Maanta Turkiga wuxuu u adeegsanayaa ciidamadii amba dowladdii Soomaaliya ciidamadii Al-Shabaab loogu talagalay waxay u adeegsanayaan civilianka ku laayaan, dhulkoodina ku baabiyaan. Bal narrativeka abuurayaan eeg, si qisada loo sameynaya, si narrativeka loo sameynaya eeg. Waay, intuma dhacday? Haa, intuma way dhacday. Ciidankan waa ciidanku Turku soo baray, waa sax. Waa Harimacad, waa sax. Soomaaliya waxaa ka socda in dadkaa la barakicinayo, waa sax. Laakiin habkan yaa u dhigay? Waay, intaa kumay kaftoonaana. Intaa hadday marka I24 ay tiraahdo oo ay kasoo channelkeeda ka sheegto, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa loo baahday dee joornaal madax bannaan, ninkanoo madax bannaan oo joornaal madax bannaan baa loo yeedhay, su'aalihii baa la weydiinaya. Laakiin narrativeka laga rabo waa narrativeka aan kuu sheegay ee ah in ciidamadii Turkigu uu lahaa waxaan u tababarayaa Soomaaliya oo waxaan uga tababarayaa inay Al-Shabaab waddanka ka saarto, in loo bedelay inay dowladdii civiliankii lagu dhibaayo. Maanta inta civilianka hantidoodii lagu burburiyey, lagu laynayo mujtamacii iyo bulshadii Soomaaliyeed lagu laynayo, amba shacabkii Soomaaliya lagu laynayo. War intaa mayla fahanta? Bal idinkaa idiin dhibay inaad ere, yacni narrative noocana ma samayn karaysaan saxaafadda Somaliland? Maxaa hal abuurkii idinkaga dhacay? Maxaa idinkaga dhacay inaad narrative waddankiina aad ku difaacaysaan? Iminka hawshan dee Israa'iil haysa inagu inaan qabanaabay ahayd. We supposed to be inaynu inagu qisooyinka noocan u samayno oo aynu habka noocan u dhignaabay ahayd dee inagu haddaynu dee Somaliland nahay. Laakiin waxaan ku tusinayaa intay saxaafaddeenu halkay joogtaan ku tusinaya weer halkay saxaafaddeenu halkay joogto iyo intay u jirto. Yacni waagu markuu baryo, saxaafaddeenu markuu waagu baryo, mikrofoonka inta la qaato ma la dhahdaa qabiil ka hadal. Narrative aan qabiil ahayn oo ay saxaafaddeenu ay ku tahay success oo ay abuuri karaysaa ma jirto. Waxaan la hadlayaa ragga saxaafadda Somaliland ugu jira, amba magacan aad titlekan qaadateen oo suxufiyiinta Somaliland iska dhigo, waxaad tidhahdaa niyow annagu suxufiyiinna ma nihine, baashan waan ku xamaalanaa. Amba waddanka adduunkoo dhan baa waddankii yaraayo Somaliland usoo jeestay oo difaac u baahane, waddanku siduu narrativku u baahan yahay uga difaac. Bal iminka videoga soo shidaya, bal qisadan imika sida Israa'iil I24 ay u samaysay, bal wax ka barta, wax ka barta ilma adeeryaal saxaafadda Somaliland. Balna Maria.
Mogadishu, some of its most capable forces for fighting Al Shabaab. But those same units are now
Waa ka yacni waxay leedahay waa capable unitkii Al-Shabaab loogu talagalay ee Turkigu u tababaray ayaa maxaa dhacay?
being turned inward.
Clashes
Waxaa loo bedelay inay shacabkii laayaan.
erupted between Turkish trained police and
Waa Turkish trained police, waa Turkigii boolisku tababaray wey.
protesters during a confrontation over alleged land seizures and forced evictions in Mogadishu. Video shows members of a heavily armed police unit opening fire
Waa ka heavily armed police unit, yacni hub waaweyn bay ku ridayeen baa la leeyahay shacabkii.
on demonstrators. The incident
Oo weliba shacabkaasoo ah shacab hee mudaharaaday.
is now fueling anger over the government's use of security forces and raising new questions about Turkey's responsibility for the unit it trains.
Waa ka Turkigii responsibilitygii, waajibaadka Turkigu meesha ku dayacay iyo inuu Turkiga awooddiisii loo adeegsanayo shacabkii Soomaaliya in lagu qamciyo ayaa meesha ka muuqata.
To discuss more, we're joined now by Abdullah Mumin, a Secretary General of the Somali
Ninkan Cabdalla Muumin London buu jooga, waa saxafiga madaxa bannaan ee loo yeedho, la doonayo inuu hadalkan dee dadka liqsiiyo, ila fahan.
Journalist Syndicate. Abdullah, thank you so much for being with us here on I-24 News. What can you share about what's unfolding right now between demonstrators and police in Mogadishu?
Bal nooga warran bay tiri, maxaa dhex maray booliiska Muqdisho iyo dadka mudaharaadaya?
The local protesters in Mogadishu took to the streets against what they'd call land grabbers.
Waay, dadku waxay ka kaceen buu yidhi wax loogu yeedhay in dadkan dhulka boobayo, dhulboobkan uu Xasan Sheekh wado ayay dadku ka kaceen buu yidhi.
In Mogadishu. This is an ongoing operation which has seen over 100
Waay, bal qodobka kale doonaya tuse waxa weye, saxaafadda Somaliland, sawiraanta ninkan la barbar dhigaayo eega, sawiraanta ninkan la barbar dhigaayo eega. Waa gaari gubatay, waa meel gubtay, waa meel balanbalay balhoof joogaan, waa narrative wey, message baa la dirayaa. Eeg, qolamaa lahayd hebel baa inaad saxaafadda Somaliland inaad ilmaad iga raali markaan saxaafadda arko meel baa inaad dhaqaaqda waa in wadno.
140,000 civilians
Shuf, sawiraanta u fiirso, sawiraanta I24 soo qaadanaysa u fiirso.
in the capital Mogadishu being evicted in the past 12 months.
12kii bilood oo ugu dambeeyey hawshani way socotay buu yidhi, dhulboobkuna wuu ku socday shacabka, waana la leynayay.
And it is still ongoing.
Welina way socotaa.
Today, the land grabbers and the evictors have come forward to evict families, vulnerable families in
Weliba dadku waa dad jilicsan oo vulnerable victims wey, waa dad aad u jilicsan oo maxaysataabaa la baabiinaya, guryahooda laga qaadaya wey, waa narrative.
the center of Mogadishu,
Waxaanay degan yihiin centerka Muqdisho wey.
especially the district of Waberi, where they have
Meeshu waxa weye waxa weeye xaafadda Waaberi wey.
tried to evict people. And that's why the police
Shuf, shuf, sawiraanta eeg, sawiraanta la soco.
force, especially the Turkish trained police force called
Wakay waa waxaas la soo adeegsaday buu yidhi, Turkishku boolisku tababaray baa la soo adeegsaday oo laynaya saxafiyiin, laynaya ii sheeg shacabkii.
Haramcad, went into the area to stop the protesters igniting violence. At least so far, we understand that one person was injured and currently in the hospital.
Qof baa ku dhaawacmay. Qofkaasna dhakhtar ku joogaa.
Several people were detained, and the situation has been calm in the afternoon.
Dad fara badanna waa la xidhay. Kadibna duhurkii sheekadu marka way degtay. Bal su-aasha hadaba imka weydiisa eeg saxaafadda Somalilanay, bal su-aasha gabadhaasi ninka ay weydiisay I24, su-aasha la weydiiyey ninkaa bale adu eeg.
Well, you say that these Turkish police or the police are trained by Turkish forces and they're meant to fight Al Shabaab. What are the repercussions here if these police units are now turning towards internal Somali citizens?
Bal nooga warran bay tiri ciidankan Al-Shabaab loo tababaray ee dowladda loo tababaray inay Al-Shabaab difaacdo ee iminkana laynaya muwaadiniintii Soomaaliya maxay ahayd? Bal su-aashaa su-aal ka bayuursani may jirtaa? Maya, meel baa loo socdaa, meel. Dhegeysa hadda wuxuu ku jawaabay isaguna.
Actually, yes, these were members of the specially trained police force by
Waa specially trained force, waxa weye waa ciidanku soo tababaray Turkigu wey.
the Turkish of several years ago. They were meant
Waana several years ago, yani waqti hore lasoo tababaray.
to fight Al Shabaab in the front
Waxaanay ahayd inay Al-Shabaab la dagaalamaan, frontline-kana ka dagaalamaan.
lines. Sadly, that's not what they are doing now. They are now
Muxuu idhi? Sadly, yani waan ka xunnahay hawshaas, hawsha iminka ay samayn lahaayeen bay hayde, ma samaynayaan, waanu ka xunnahay buu idhi, yani inay frontline-ka ka dagaalamaan bay ahayd.
fighting the Somali citizens, the Somali civilians in the capital in Mogadishu. And this
Iminkan waxay bilaabeen inay laayaan Somali citizens, Somali civilians. Balse uu kala dhigdhigayeeg hadalkan yaa odhan lahaa? Hadalkan yaa odhan lahaa? Ninkan waxaan u malaynayaa xataa inaanu reer Somaliland ahayn, maybe inaanu reer Somaliland ahayn, I don't know.
Markaan jariiradiisa eegay, maybe inaan reer Somaliland ahayn. Kuwana waa I24, waa Israa'iil iyaduna wey. Hadalkan yaa odhan lahaa? Hadalkan saxaafaddii odhan lahayd meeday? Meeday saxaafaddii hadalkan odhan lahayd? Saxaafadda Somalilanay, maxaa qabataan? Qabyaalad iyo hebel baa hadalku yidhi iyo maxaad ka tiri iyo waxa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi balwad balwad.
This is very sad. This is an issue that has been repeatedly raised by the opposition members, members of the civil society community, with the Turkish ambassador in the capital, Mogadishu.
Waa cid way joogta Turkish ambassadorku wuu joogaa, cid walba way joogtaa Turkisi.
And this is still ongoing. So far, there haven't been any further action from the Turkish authorities.
Waka wax Turkigu wax tallaabo qaaday ma jiro sidoo arrintan dee maaragtay uga hortago amba uu tallaabo ku qabsaday.
Earlier this year in March, there was the federal government attack in the southwest state, Baidoa,
Waka Baydhabay weerareen, waxa weeye iyadana lagama qaban.
where also Turkish forces were used to capture the
Waka Turki force baa tegey oo maaragtay ii sheeg Baydhaba isaguna xoog rabay inuu kusoo celiyo. Turkiga baa loo adeegsaday isagana. Haye, Turkiga baa isagana Baydhaba loo adeegsaday.
city and evicted the local authorities in the southwest, which has brought a broader conflict in the area, which is still ongoing until today.
Taasoo keentay iyaduna dagaal xuduudeed oo maaragtay shay labalaabmay wey.
There's also some clashes reported with Puntland regional forces. Should we expect that then Turkish trained officers might be involved with these clashes as well? Are we seeing an expansion of how these Turkish trained officers are being used throughout the country?
Waka. Hawshan waa hawl Turkiga iyo dowladdiisu ka dambaysa, rabaa inay meesha ku qabsadaan weye. Turkigu wuxuu rabaa inuu qabsado Soomaaliya, xoog ku qabsado. Billah calaykum, billah calaykum, saxaafadda Somaliland, intaa ku meereysanaysaan qabyaalad iyo intaa ku meereysanaysaan Somaliland inaad kala qaybisaan iyo intaa ku meereysanaysaan hadal aan laba habeen iyo saacada sii jirayn oo maalayacniya, hawshiinii rasmiga ahayd waatan. War waddanka mashriq iyo maqrib waa la iskaga yimi. War Somaliland maanta hadday markii hore reere la murmi jirtay, maanta Somaliland waxay la murmaysaa qaranno iyo waddamo. Somaliland maanta waxaa soo jeestay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar baa raba in hawada laga saaro. Xaggaad kamarad ka duubi de? Yaad kamarad ka duubi marka hawada laga saaro Somaliland? Yaad kamarad ka duubi? Yaad mikrofon u qaadan? Hu yaad u qaadante? Ilmaadeerayaal, inta meel wada fadhiisataan, bal dejista plan iyo narrative aa ka leedihiin amba wax macquula ummadda la hor timaadaan oo bal arrimaha dibadda iyo si Somaliland arrimaha dibadda looga difaaci lahaa, bal dadka soo hor, bal wuxuun keena. Ilaa sanasi maaha, ilmaadeerayaal, war sanasi maaha. Anuu kor iyo hoosba saxaafadda Somaliland waan kala hadlay. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Warka laba inoo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.